Dilaagan aan kuu sheegayo waa dilaagii ugu khatarsanaa abid caalamka soo maray. Dilaagan haddaba wuxuu ku riyoon jiray asalkiisii horeba inuu noqdo dilaagii ugu halista badnaa caalamka, wuuna ku guulaystay. Haddaba yuu yahay dilaagan? Xagee buu ka yimaaday? Muxuu u doortay waddadaas dilaanimada? Maanta fiidiyogeenan ku faahfaahinaynaa insha Allahu tacaala. Fadlan hadday markoobaadkaagii tahay channelka subscribe noo saar, fiidiyogana like noo saar. Haddaba ninkan aan kuu sheegayo oon ku magacaabi doono Samuel wuxuu dilay wax ka badan 400 oo bini aadam. Haddaba sheekadeennu say hore inoogu sii socoto, koobkaaga shaaha soo qaado.
Samuel.
Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa nin Afrikaan Amerikaan ah ayaa u soo galay saldhig ka mid a saldhigyaasha ku yaala Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Islamarkaana wuxuu ku yidhaahday, waxaan ahay dilaaga madow. Iyaguna mayn rumaysan. Islamarkaana waxay ku yidhaahdeen soo fadhiiso. Warbixintii bay ka qaadeen, mayna rumaysan. Waxayna ku dhaheen maalinta ku xigta annagaa kula soo xidhiiri doonaa ee hadda gurigaaga iska aad. Intaa kadib dilaagii oo yaaban oo amakaagsan ayaa saldhiggii ka baxay isagoo sugaya warbixin dambe. Laakiin askartii maynan wax weyn u qaadan, islamarkaana mar dambena lamay soo xidhiidhan. Toddobaad kadib buu kusoo laabtay dilaagii, wuxuuna ku yidhaahday, anoo idiin qirtay wax walba oon sameeyey, haddana maadan isoo weydiin, ilamaadan soo xidhiidhin, wax su'aalana ima idin soo weydiinin. Intaa kadib askartii waxay ku dhaheen, maalin walba waxaa noo imaadaa laba qof, saddex qof oo qiranaya inay yihiin dilaaga madow, iyagoona leh waxaan ahay dilaaga madow, waxaa i dhibaya intii bila'aadan ee nafta ka jaray ayaa fikirkiisa igu soo laalaabanaya, horay ii xidha. Markaa ninkii isagoo yaaban buu maalintii labaad saldhiggii ka baxay. Aan sheekada dilaaga madow aan dib ugu laabanne, yuu yahay dilaaga madow? Mise muxuu ku qaatay dilaagii ugu khatarsanaa caalamka ama qaaradda USA? Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa booliska ayaa ka helay meyd waddo weyn oo xidhiidhsan laba gobol oo ka mid a Maraykanka. Islamarkaana waxaa laga dilay meydkan qoortaa dhowr jeer laga geliyey mindi, iyo jilbahana waa laga taagay dhowr jeer suuna u baxsan, iyo dhowr wejiga dhib looga geystay. Intaa kadib meydkii waa la qaaday. Meydkii wax baadhitaan dheeraada laguma sii samayn, sababtoo ah xilligaa waxaa Maraykanka ka jiray cunsuriyad aad u weyn in la cunsureeyo dadka madow. Gabadha waxayna ka mid ahayd dadka madow. Islamarkaana toddobaadyo kadib waxaa dhacday dil sidii oo kale ah, qofkiina waxaa laga dilay intaa qoorta, jilbaha iyo wejigoo dhib looga geystay. Intaa kadib waxay dareemeen askartu inuu dilayo hal nin, inuu waxaanoo dila la geysanayo. Waxaa kasii cajiibsan, mar kasta uu dilku dhaco, dhowrka qof ee looga shakisan yahay lasoo xidho, mar walba dilaagu uu ku jiray, laakiin sababo awgeed buu uga soo baxay, uu uga soo badbaadaa meesha. Mar walba oo lasoo xidho, dilka koowaad, dilka labaad, dilka ilaa 39 dil. Laakiin 39-ka dilba mid ka mid a wax caddayna laguma haynin, waa la iska soo daayay. Intaa kadib dilaagan sababaha loo soo daynayana waxaa ka mid ahayd in xilliga dilku uu dhaco inuu isagu magaalo kale joogi jiray, ama inuu meel kaamirada ku xidhan yihiin joogi jiray, ama inuu askarta dhexdeedaba dhex joogi jiray. Intaas oo jeerba waxaasuu caddayn u haystay. Laakiin xasuusnow dilka isa islagaa geystay, laakiin fideoga xaggiisa dambead ku ogaan doontaane la soco fideoga ilaa dhammaadka, like-na noo saar, subscribe-na noo saar, asxaabtaada kalena gaadhsii. Haddaba ninkan meesha ugu badan uu dilal dadka uu dila ka keeni jiray, wuxuu degi jiray meesha dadka homelesska isagoo shaqaysta. Taariiftoo ku yaraatay awgeed ayuu u degi jiray. Xaggaana wuxuu ka bilaabay inuu bilaabo mashruuc darooga iibin ah, maadaama ilaa yaraantiisii kusoo jiri jiray. Dabadii baan ugu laabanay dhalashadiisii iyo barbaarintiisii. Wiilkan asalkiisii hore wuxuu ka dhashay hooyo Afrikaan ah oo nafteeda ka ganacsan jirtay, islamarkaana aabihii mid uu yahay lama garanayo. Islaantii hooyadii ahayd markii dambe waxay kari weyday inay wiilkan sii koriso, waxayna iskooga dirtay iyada hooyadeed oo ah wiilkan ayeydii. Ayeydii dadaal badan dheer, barbaarin dheer, iskool bay ku dartay, wax walbay ku dartay. Laakiin seen ayeydii noo sheegayso, waxay leedahay wiilkan yaraantiisii iskoolka kastoo la geeyo dhibaatadiisa ka badnayd barashadiisa. Wax walba uu baranayo.
Wuxuu raacin jiray inuu dhibaato kala raaciyo, uu ardayda isdagaalaan, uu dhib kale soo jiito. Part two-ga sug, insha Allah.